Laysa siiyey haddii Ilaahay qadarkeeda gacantaa laysa saaray, waxbaa la saxiixay. Ciidamada intaas oo dhan way ku joogsan weyday. Finalkii ugu dambeeyey oo nabadaynta oo hadda loo fadhiyey, maalintii labada bilood baxa isu iman lahaayeen guddidoodii ee qoladii dhexdhexaadinta ahaydna nan dhex joogi lahayd, waxay soo qaadeen weerar maalintii Arbacada. Weerar bay soo qaadeen. Weerarkaana dee waa kaa aan hadda ka sheekaynayaa. Nabadaynta waxaa lagu dhexdhexaadiyey ciidan dhexdhexaada in la keeno. Laba gaari oo Puntland iyo laba gaari oo xagga Galmuduga la keenay. Boqolooc baa la dhigay meel la yidhaahdo. Marka annaga ciidanka iyaga waa laga soo qaaday, iyagana ciidankoodii awalba ma joogin, xagga buu jiray Afar Waaqo. Subaxdii Arbacada, iyadoo arrintu markii ay finalka maraysay oo la rabay xabad joojintii in lagu dhawaaqo, gogashiina Gaalkacyo loo bedelo, wixii dhaxay oo maata ahaana ay dalka ku soo noqdaan, degaankoodii ku soo noqdaan, waayo waa beelo wada dego walaalaa, ayay weerar soo qaadeen. Weerarkaa ay soo qaadeen, ciidanka iyagii meesha ma joogin. Waanu ka war helay markay ahayd saacaddu 3dii ama sida loo yaqaan 9kii subaxnimo. Dabadeedna halkaa waa laga hortegey. Ciidamadii nabadaynta u joogay labana waa ka dhaawaceen xagga Galmudug, ninna waa ka dileen. Ciidamadii kala joogayna waa soo carareen. Halkaa Farwaaqo iyo Boqolooc dhexdeeda la isku qabsaday. Dagaalku mudduu socday, 9kii bilowday, wuxuu isla gaadhay maqrib. Qolo walbi meesheedii bay haddii Ilaahay qadarkeeda ku nagaatay. Wixii dhaawacaya, wixii dhimashaba kolley annagu waa soo qaadanay. Arrintu sidaas weeye. Marka arrinta intaa soo jiitamaysay, sideed weerar bay nagu soo qaadeen nabadayntii kadib. Wallaahi annaga khasaare horta markaan kaaga sheeko, dhaawacna waa jiraa, dhimashona waa jirtaa, laakiin hadda anigu ma tirin. Xaggaana waxaan filayaa kolleyba dee waa jiraa. Marka waxa weeye dhaawac iyo dhimashuba way jirtaa, labada dhinacba way jirtaa. Maantana kolleyba qofka bini aadanka haddii la noloshiisu waa nabad. Marka tii aanu maalintii hore u taagnay, nabadii aanu u taagnayn oo sideedda jeer noo ku soo wararay, ayaanu haddaanu reer Tawfiiqnahay maantana u taagannahay. Haddii nimankaa nabad laga helayo ee duulaanka ee sideedda jeerna soo weeraray, haddii nabad laga helayo oo maanta nabaddu xidhmayso, diyaar baanu u nahay nabad, annagu diyaar baanu u nahay. Marka sidaa weeyaane. Wallaahi waxay noo muuqataa weli xaajada baa la yidhi xaajo goy weyday ama waxbaa ka dhima ama waxbaa ku siyaadaa. Weli nabaddu halkay ka xidhmi lahayd lama gaadhin. Nabaddu waxay ka xidhantaa xoog in lagu muqoyniyo oo dee meeshan maamulaa laga tirsan yahay, in xoog lagu muqoyniyo way ku xidhantaa. Labada beelood in iyaga laysaga dhex baxo la yidhahdo xalkeenana way ku xidhantaa. Haddii Ilaahay qadarkeeda le beesha wax wada oo duulaankana nagu ana in Ilaahay caqliga u soo celiyo ay iswaansadaan oo yidhahdaan war waxaananu ku soconnaa waa dhiig bini aadan aan ka joogsanana way ku xidhantaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, laakiin labada maamul baa laga doonayaa. Waxay nabaddu ku xidhmi lahayd. Nabadi nabad maaha maanta markaa qaadato aad soo weerar tagto oo ninkii walaalkaa shalay nabadda aad la saxiixatay aad ku soo duusho oo weliba khayaamay soo tiraa ciidamadaydii waa qaaday, aadna qaad. Ee dadkii dhexdhexaadka, runtii anigu waxaan arkay dad dhexdhexaada, haddana waa dhexdhexaad oo nimanka eedayn mayno. Dhexdhexaadka dad fiican runtii bay ahaayeen nabadda ka shaqaynaya, laakiin waxaa ka go'i waayeen waa beeshaa Shiikaaleed. Haddana way maqlayaa, saxaafad baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay annagu nabad baanu u taagannahay. Haddii dee nabadda aa qaadan weydaana, waxaynu isugu imanaynaa waa xabad, laakiin nabaddaanu hormarinayna. Adeer.
Qabiil weyn, waa dowlado, waa beesha Sure oo weliba Sur oo dhan maaha, waa beesha Sure oo reer Tawfiiqa iyo Sheekhaal weeye. Marka wax hadda ka dhaxeeya anu garan maayo. Utuntaa ugu horreysay ee sideedda laga heshiiyey ee xoolihii la mariyey ee qoryihii qori la celiyo lama arag, qoryihii loo celiyey ee markaa laga qaatay ee markii la siiyey ee tii dambe usoo socoto ee gabdhihii la siiyey, waxa ay doonayaan dee adeer ma garan karo. Adbaa dee caqligaaga waa aragtaa waxay doonayaan dee. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa hadalkayga ama ku ururinayaa, waxaan baaq u jeedinayaa nabad. Horta colaadi xal maaha. Soomaaliya 40 sannadood bay colaad ku jirtay. Waa in dadka caqliga Ilaahay u soo celiyaa, waa in nabadda loo hoggaansamaa, waa in gogosha loo hoggaansamaa. Gobolkan Mudug waxaa ka socda colaado badan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga qaboojiyo iyo meeshii Soomaaliya colaade ka socotaba. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay colaada ka waantoobaan, nabaddana qaataan, gogoshana wax ku dhammaystaan. Beesha Shiikhaaleed gaar ahaan waxaan leeyahay nabadda ha la qaato. Weli nabaddii annagu diyaar baanu u nahay, nabadda waa in la qaataa. Soomaali oo dhanna saasaan ugu baaqayaa. Waa ku salaamaya adeer.